Hadda aan la koobi karayn ee Ilaahay inugu sharfay, inugu karaameeyey, isagu inoo dooray, aynaan dooran karaynin, Ilaahay baynu horrayso iyo dambaysaba uga mahad celinayna. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa oo ducaynayaa dhallinyaradan quruxda badan ee da'yartaa ee kitaabkii Ilaahay ku tartamaya, wiilal iyo hablaba, waalidiintii iyo macallimiintii iyo mu'asasadihii soo barbaariyey. Iyagana aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay intiina ka shaqaysanaya Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogeliyey hal abuur wanaagsan oo kii ugu wanaagsanaa ah, oo ah sida mas-uuliyaddu ku dheehan tahay aynu dhammaanteenba markhaatiga ka nahay ee caasimadda ay uga wadaan horumarka, inay horumarka kii ugu wanaagsanaana ku dareen oo kitaabkii Ilaahay iyo koruqaadidiisa ay qayb inay ka qaataan. Arrintaa wanaagsan ee Ilaahay ka raalli yahayna waa arrin aad iyo aad wanaagsan oo aynu ugu bogaadinayno. Waxaynuna leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sidoo kale waxaynu iyagana u ducaynaynaa hay-adda Karam oo hawshaa culus dhabarka u dhigtay oo caasimaddaa ballaadhan dhammaan si cadaalada madaarista iyo milcaamadahaba uga soo ururisay carruurtan oo aan runtii hawl yarayn, iyadoo ay hay'addu wax badan oo horumarka dalka ah ay ka shaqayso. Iyaguna culimmadeennu inay taana ku daraan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo aan runtii u mahad celinayaa guddida xakamka ama garsoorka oo kitaabkii Ilaahay ka garsooraya wixii ugu cuslaa, runtii waxa weeyaan kuna kala saaray carruurtaas kitaabka Ilaahay dhibcaha ay ku kala horeeyaan. Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa culimmadeenna Ilaahay barakeeyey ee aasaaska iyo buddhigga u ah in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu kitaabka Ilaahay iyo sunnuhuba ka hana qaadaan, oo ay maanta midhihii ay beereen bislaadeen oo meel walba kitaabka Ilaahay iyo tartankiisu qur-aanku uu ka jiro ilaa heer gobol, degmo iyo tuulaba. Culimmada intaynala fadhida iyo intayna aynala jooginba waa u ducaynaynaa dalka tacabka weyn ku leh. Sheekh Cabdiraxmaan Abu Axmed baa fadhiya, Doctor Ciisa fadhiya, Sheekh Cabdilaahi Baashaa fadhiya, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Karam baa fadhiya, Sheekh Mukhtaar baa fadhiya, culimmada lajnadan xakamkaa fadhida, in badan oo waxa weeyaan dalkan meel fog ka soo bilaabay oo maanta ku faraxsan midhihii ay beereen ay biqleen inay sidan oo kale u bislaadaan. Waa Ilaahay mahadii, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo hormuud u ah in ummaddan loo ilaaliyo diintooda iyo dunyadooda labadaba, hormoodna waxa weeyaan ay ka noqoto sidii waxa weeye culimo dadkeennu jahliga ay uga bixi lahaayeen oo diintooda u baran lahaayeen. Iskaashigaa ballaadhan iyo shuraakada la isugu tegey waxa weeya waa mashruucii ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa ee ummadi ay isugu tagto oo ku tashato. Dhammaanteen Ilaahay baynu markaa uga mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii taliyaheennii hore, Mudane Faysal Guhaad Cabdigahaydh, oo runtii waxa weeyaan xuduurka ka mid ah. Maasha Allah baan leeyahay dhammaantiin, maasha Allah. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan qabaa anigu dalalka adduunyadan maanta la tiriyo, dal waliba wuxuunbaa production iyo wax soo saar u ah.
Waynu ognahoo dalalka qaar baa baatrool soo saara, qaar baa macaadin soo saara, qaar baa technology cusub oo dunidu isticmaasho soo saara, qaar baa cunnada iyo waxa weeye waxa la cuno soo saara. Waxaa laga yaabaa indhaha bini aadamku badanaa inay aad u eegaan waxyaabaha inta badan horumarka dunyawiga ahi uu ka mid yahay. Waxaan runtii is leeyahay oo dhammaanteen ay la qiraysaan inuu dalkeennu yahay maanta dalkii productionka ugu wanaagsan ee Ilaahay ka raalli yahay soo saara. Taasaana ah waxay ugu qiimaha badnaa ee dal runtii uu leeyahay, iyadoo dadka muslimiinta maanta ay runtii inugu hadal hayaan. Oo waa ogtihiin daa'yarta maanta Qur'aanka xafidsan dalkeennu iyo inaynu iminka qiraa'aadkii meel wanaagsan oo adduunka badankiisu aanu ka joogin aynu ka joogno, oo culimmada adduunka ee caanka ku ahay halkan inoogu timaaddo, qiraalla ay tahay arrintaas. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, innana waynu sii horumarinaynaa. Taladeennu waxa weeye tamar iyo wixii aynu taag leenahayba inaynu isugu geyno sidii aynu kitaabkan u baran lahayn ee hore ugu marin lahayn, ugu dhaqmi lahayn, ummaddeennana ugu dhaqi lahayn, insha Allah bismillahi kariim. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Carruurtii Qur-aanka akhriyaysay aad iyo aad bay u da'yarayd. Waana ku faraxsanahay in hablaha iyo wiilasha si isku mida insha Allahu aa u xusheen, si isku midana insha Allahu aa u abaalmarinaysaan. Waxaan rajaynayaa dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland wixii wanaagsan waa laysku daydaa inay iyaguna sidaasoo kale ay insha Allahu ay caasimadda ugu daydaan. Mas-uuliyiinta caasimadda oo inagala joogo xoghayihii caasimadda Siciid Nuur Jaamac, Ilaahay ha barakeeye, intii ay hanteen wax weyn baa u qabsoomay caasimadda, caasimadda oo ballaadhan oo runtii aynu odhan karro dalkii oo dhan baa waxa weeyaan ayaa dee ka adeegta oo isugu yimaada. Aad baynu iyagana ugu mahad celinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaana leeyahay oo kaga bixi doonaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ee degan caasimadda, waxaan leeyahay maadaama ay bilciyeen oo dalkii ay qurxiyeen oo dariiqyo qurux badan inoo sameeyeen, maadaama ay diintii ku dareenoo maanta halkan kitaabkii Ilaahay lagu tartamayo, horumarkaa waxay ku samayn karaan markaynu cashuurta bixinno oo si niyada aynu u bixinno, cashuurta aynu bixinno, weliba deeqo kalena aynu ugu darno, taasay iyaguna horumarka ku sii xoojin karaan. Inahaasaan ku soo koobayaa.